Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadahayo kale idinkaga yimaada TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka anigoo Cali Nuuraha ayaa soo jeedinaya. Caawana barnaamijka waxaynu gebi ahaantiisba ku falanqeyn doonaa hay-adda nabad sugidda qaranka oo soo saartay awaamir lagu doonayo in looga hortago weerarada qorshaysan ee lagu qaado hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho. Isu soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Hay-adda nabad sugidda qaranka war qoraal ah oo ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay qodobo 7 ah oo awaamir ah, islamarkaana ku wajahan hoteelada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho. Awaamirtan ayaa waxaa hay-addu ay ku sheegtay in ay ku doonayso in looga hortago qaraxyada iyo weerarada qorshaysan oo lagu qaado hoteelada, oo uu ugu dambeeyey kii hotel qaraxii iyo weerarkii lala beegsaday Hotel Saxafi ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta hay-adda ayaa nagu soo biiri doonaa oo su-aalana aynu ka weydiin doonaa, balse marka hore aynu dul marno qodobada 7da ah ee lasoo saaray. Qodobadan waxaa ugu horeeya in hotel walba uu sameeyo laba bar control oo labada barna ay u dhexayn doonto masaafo gaaraysa ilaa 100 mitir, halka kontaroolka dambena uu noqon doono albaabka laga galo hoteelka. Sidoo kale qodobka labaad ee qodobadan ay hotel walba uu mas-uul ka noqonayo sugidda ammaanka 200 oo mitir oo ku hareereysan hoteelka. Sidoo kale waxaa hoteelada lagu amray in dadka soo degaya hoteelada laga reebo koobiga baasaboorradooda ama aqoonsiyo u dhigmo oo dib loo tix raaci karo haddii loo baahdo. Dadka soo booqanaya dadka degan hoteelka ayaa iyana la sheegay in laga doonayo in la qoro magacyadooda, halka dadka usoo shaah doonta hoteelada iyaguna laga doonayo sidoo kale in laga reebo aqoonsiyadooda ama la qoro ugu yaraan magacyadooda. Shaqaalaha hoteelada ka shaqeynaya ayaa iyana waxaa lagu amray in laga soo diiwaangeliyo xarunta ay nabad sugiddu ku leedahay degmada uu hoteelku ku yaalo. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in qofka lala xisaabtami doona ama wax laga weydiin doono muwaadiniinta degan hoteelada haddii ay waxgaaraan uu noqon doono milkiilaha hoteelkaasi iska leh. Sidoo kale hoteelada waxaa lagu amray in ay yeeshaan qalabka casriga ah ee lagu baaro dadka iyo gawaaridaba. Gabagabada ayaa waxaa lagu sheegay in hoteelkii soo buuxin waayo shuruudahani uusan shaqayn doonin. Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, sidee ayay qodobadani dhaqangal u yihiin? Goormee ayay fulintoodu bilaaban doontaa? Waxaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho marti iigu ah afhayeenka hay-adaha amniga Maxamed Yuusuf Cusmaan. Kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka. Haddii aynu ugu hormarno mid ka mid ah qodobadu waxa uu ka hadlayaa kontaroolka ama baraha kontarool ee ay tahay in la sameeyo inay u dhexayso 100 mitir. Hoteelada magaalada Muqdisho sida aanu ognahay, sbaceka ama masaafada ama badka hoteeladu ay ku fadhiyaan qaarkood 100-ka mitir maba dhamaba. Sidee ayuu qodobkaasi gaar ahaan u dhaqangalaya, inagoo qodobada kalena mid mid ugu soo laaban doona?
Waa mahadsan tahay Cali Nuur, waa ku dhowahay barnaamijka. Qodobada aad tirisay iyo kulankan ay hay-adaha amniga la yeesheen dhammaan milkiilayaasha hoteelada magaalada Muqdisho wuxuu daba socdaa kulamaha horey usoo daba joogay oo wasaaradda amnigu ay la yeelanaysay dhammaan milkiilayaasha hoteelada. Waxaan ognahay dhowaan in golaha wasiiradu ay baasgareeyeen siyaasadda sugista amniga hoteelada iyo goobaha ganacsiga, fulinteedana muddo 3 bilooda la siiyey hoteelada. Sharcigaasna in ayaku hoteelada maanajaradooda inta la isugu wacay inay ayaku waxna ka dhimeen waxna ku dareen oo ay ahayd wax laisla qoray, aysan ahayn wax ay NISA gaar ama hay-adaha amniga gaar usoo qorteen. Of course shaqada hoteelada sugista amnigooda NISA keliya mas-uulka ma ahan, dhammaan hay-adaha amniga ay saaran tahay. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed shaqo ku leh, ciidanka NISA shaqo ku leh, degmada ay degan yihiin shaqo ku leh, waxyaabo badan waxaa jira isa saaran. Marka Waxaan ognahay dhibaatooyin fara badan inay ka dhaceen hoteeladii, wasaaradda amniguna ay u gudbisay sharcigan oo runtii golaha wasiiraduna ay baasgareeyeen. Waxaa kusii jirta xataa CCTV in kaamaradu ay kaamarooyinka qarsoon ee wax duuba inay leeyihiin. Of course nafsada bini aadamka wax walba nooga muhiimsan. Hoteelkani ma ahan xarun wasaaradeed, ma ahan maxaa la yihahda dhismo wasaaradeed, waa hanti qof muwaadin oo Soomaaliyeed ama dad isku tegay ay leeyihiin. Of course waa soo dhaweyneynaa, haddana dhanka kale waxaa mas-uuliyad caam ah ay ka saaran tahay dadka iskale hoteelkaas, dadka imaanaya iyo dadka degan amnigooda in la sugo. Waxna waa wax standard caalami ah oon rabno inaan adduunka standardada hoteelada ka jira, sida dadka hoteelka degayo in laga reebo dokumentiyadooda loona gudbiyo hay-adda sirdoonka 24 saac kasta liisku update. Shaqaalaha hoteelka kaaga shaqeynaya waxay yihiin ma ogid, waa in vetting lagu soo sameeyaa ay soo maraan.
Qodobkan, Maxamed, qodobkan aynu ka dhammaano, kadib aynu isku dayno inaan gudubno. 100 mitir oo u dhexaysa laba bar control oo intuba uu hoteelku leeyahay, xaggee laga keenaya dhulkaas?
Waa usoo socda Cali Nuur, farta iyo meesha bugtaa is og, maaha in la aado meesha. Waxaan waa qodobo isla socda oo jimlo ah oo loo yeeriyey oo horeyna aan ugala shirnay inta badan milkiilayaasha hoteelada. Muhiimaddu waxay tahay nafta bini aadamka in la badbaadiyo. Haddaadan haysan space aad dadka ku badbaadiso, haddaadan haysan maxaa la yidhahdaa goob ku filan marka hore amnigaaga iyo amniga dadka kula jooga aadan sugi karin, alloor ha ku qorin hotel, ha ku qorin, nafta dadka ha ku baabi'inin. Maalin walba hotel ha wax ka dhacaan, maalin walba waxbaa wax ka dhacaan, dib looma raaci karo, ma hayaan qaarkood CCTV ma lahan, qaarkood ma lahan ilaalada u joogta. Tababaraan u ballan qaadna inaan siino ay keenaan ilaaladooda wasaaradda amniga, hay-adaha amniga, booliiska iyo NISAna inay tababaro siiyaan joogto ah shaqaalaha iyo dadka ka shaqeynaya amniga hoteelka. Waxaa laga yaabaa markay qarax dhaco ama wax dhacaan inuu asagaba qorigii ka ordo oo qoriga asaga uu haystay lagu dhibaateeya dadkii hoteelka deganaa, sidaan hore u aragnaba. Marka waxaan rabnaa waxaasoo dhan inaan ka hortagno, maahan in hal qodob kamid a
Isla meeshaas waxaa la isweydiinayaa, hoteelada waxaa lagu eedeeyaa laftoodu in ay jidad u xiran yihiin, meelaha qaar, wadooyinka qaar dadku ay ku dhib qabaan hoteelada meelaha ay degan yihiin. Haddii idinkuna aad tidhaahdeen 100 mitir ha u dhexayso, 100kan mitir ma dhul hoteelku uu leeyahayaa mise wadaduu xiran karaa 100 mitir uu ka samayn karaa checkpointiga?
Taas way og yihiin, waa la shirnay. Maaha inaan qalabka warbaahinta wax walba ka sheegnay. Qaabkii amnigooda u sugayaan way og yihiin, annaguna qaabaan u sheegnaa jirta oo maslaxad ah ay og yihiin. Marka ma aha midaan idaacadaha kala wadaagayna, waa shirnaa, waa is aragnaa milkiilayaasha hoteelada, xiriir fiicanaan leenahay. Qaarkood shuruudihii, waxyaabihii maxaa la yidhaha xeerkan ama sharcigan golaha wasiiradu ay baasgareeyeen shuruudihii ku jiray oo iyakuba ay wax ka qoreen way fuliyeen, qaarna weli maysan fulin. Kuwa aan fulin marka waa is og yihiin, annaguna waa naqaanaa, iyakuna way yaqaaniin. Ma aha inaan qalabka warbaahinta ka wada hadalno.
Jid xirashada hoteelku inuu jidka xiran karo wax oo siyaasadoo aad ka wada hadasheen oo la qarinayo miya?
Wax la qarinayo ma jiraan runtii, waa is ognahay hoteeladii annaga jid in la xirto iyo inaan la xiran kuma jirin qodobada aan annagu aan ka hadlayna, laakiin amnigiisa inuu sugto oo ka sugo 100 mitir markii lagu leeyahay amnigaaga inaad ka sugto, maaha 100 mitir oo kugu dhegan inaad bira ku goyso dhagax dhigta maahan. Amniga qaabab fara badanaa loo sugaa, way ogyihiin. Marka qodobadii aan ka wada hadalnay waxaan rajaynaynaa inay kasoo bixi doonaan ganacsatadeena muwaadiniinta Soomaaliyeed ee businesska iyo hantidooda geliyey hoteelada magaalada Muqdisho, ayaguna runtii dhibaato gooniya qaba.
Mas-uuliyadda waxaad dusha ka saarteen milkiilayaasha hoteeladu inay qaadi doonaan muwaadiniinta haddii ayba dhacdo inuu dhib ku gaaro. Hawshii hay-adaha ammaanka inaad u wareejinaysaan si private ah ma u eg tahay?
Uma eka, maxaa yeele waa heshiinay, sharci baan wada samaysanay, golihii wasiirada baasgareeyey. Maxaa kuu diidaya inaad waxaan waa guri qof leeyahay, maahan inaad anagu xarun wasaaradeed aan difaaci weynay ama aan difaaci weynay wakaalad dowladdu ay leedahay. Waa guri qof muwaadin oo Soomaaliyeed oo gaar u leeyahay hotel uu ka dhigtay. Alla hore gurigaaga inaad clean garaysatid oo nadaafadiisa uga fikiraysa, inaad amnigiisa uga fikirta adaa lagaa rabaa. Dowladdu waxay weliba offer waxaa ku jira qodobada aad tirisay, waxaa ka maqnaa qodob ah in dowladda ay u offer garaysay ama ay yani u furtay fursad ah in haddii gacan dheeraad ay u baahan yihiin milkiilayaasha hoteeladu xagga amniga, ay hay-adaha amniga, booliiska iyo NISaba diyaar u yihiin inay siiyaan. Marka hadday tahay tababar oo ciidankooda in la tababaro, hadday tahay in la tayeeyo, hadday tahay in maxaa la yihahdaa amni yani lasii siiyo ayago ay soo dalbadaan, waxaan diyaar u nahay inaan ka shaqeyno maadaama ay degan yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed.
Meelaha la weeraro oo dadku ay isugu yimaadaan hoteelada la seexda oo keliya ma aha, meelaha lagu qaxweeyaa ka mid ah. Iyagana shuruudahan ma hoteeladay la qabi doonaan mise waa ay ka duwan yihiin?
Of course, sida ka muuqata magaca sharciga waa amniga hoteelada iyo goobaha ganacsiga. Goobaha ganacsiga markii la leeyahay, carwooyinka waaweynaa ku jira, moolalka waaweynaa ku jira, waxaa ku jira suuqyada waaweynaa ku jira, waxaa ku jira meel kastoo ganacsi ka socdo dad isugu imaanayaan, ama meelaad kofee u furata ha ahaato ama meel suuq oo weyn ha ahaato. Waxaa Amniga maxaa la yidhaha mas'uuliyad ka saaran tahay dowladda, si gaarana waxay uga saaran tahay ciddii markaas businesska iska leh inay ayadu siday nadaafadeeda uga fakerayso amnigana uga fakerto. Wixii gacana dowladda inay diyaar ula tahayna waa u sheegnay, waana wada hadalnay, janaal iyo xafiisyo aan ku wada hadalnaan leenahay ganacsatadeena Soomaaliyeed. Waxbaan meel dhiganay, waxaan rajaynaynaa wixii aan isla qorannay inay haddii Alle idma dhaqan galaan si aan u badbaadino nafsadiina awalan iyo nafsadda dadka degan meesha aad joogtaan.
Maxamed, waxaa jirta siyaasad guud oo dowladdu ay leedahay oo ah in maalgashiga loogu yeero dadka ajnabiga ah iyo dadka Soomaalida ah qurbaha ku nool. Shuruudaha intaan la eg oo NISA ka soo baxay iyo kuwo kaloo dhowr jeer hore uga soo baxay marka la isku daro, ma idinla tahay in ay dhiirigelinayso maalgashi iyo dalkan dhaqaalihiisa inuu kobco?
Waxaan rabnaa hal meel inaan kaa saxno. Waxa keenay sharcigan maaha NISA, ma aha, waa wasaaradda amniga gudaha, booliiska iyo NISAna garbaheeda ay yihiin. Of course adduunka markaad rabto inaad maal gashato wadan horu maray, waxaa jira regulation iyo shuruudo aad marayso. Maahan sida adiga dawey adi wax rabto inaad wax u samaysan karto, maahan. Sharciga wadan kasta u yaal ayuu marayaa ganacsade kasta ama qof kasta oo raba inuu investment ama maalgelin ku samaysta. Waa soo dhaweyneynaa muwaadiniinteena Soomaaliyeed ee dibadaha kasoo laabanaya ee businesska ka furanaya magaaladan Muqdisho iyo guud ahaan dalka. Haddana waxaa waajib ah si naftooda iyo nafta dadka u imaanayaba loo badbaadiyo, wax walba nafsada ugu horeysee, bal inaan isla qaadno shuruudahan. Of course way soo dhaweynayaan cid kasta oo rabto inay maalgashi samaysto, maxaa yeelay cid u timid halkan ama u furanaysa business inay ku dhimato rabta ma jirto. Qof walba inuu noolaado oo ganacsado oo xor ku socdo oo xor ku ganacsado ayaa dan ugu jirtaa uuna rabaa. Marka cadowgan dadka dhibaateynaya ugus ee raba in meelaha dadka isugu yimaadaan ku dhibaateeyo, si aan uga wada badbaadno waxbaan meel wada dhiganay, waxaasa meel aan dhiganaan insha Allahu tacala ku dhaqmi doonaa.
Waxaad soo hadal qaadeen sida Muqdisho loo soo geli karo iyo kontaroolo laga sameeyey meelaha Muqdisho laga soo galo.
Waa sax, arrintaas way jirta. Kormeer taliyaha NISA uu kusoo sameynaya dhammaan irdaha laga soo gala magaalada Muqdisho. Waxaad ogtihiin in gaadiid kala gedisan iyo dameero, gaari dameero iyo gaari gacno iyo waxyaabo badan lagu soo geliyo, alaabo qudaar iyo waxyaabo kala gedisan iyo caws. Waxaasoo dhan ciidanka sirdoonka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeedba ilgooniyay ku hayaan, way la socdaan, way baaraan markay soo gelayaan magaalada. Dadka soo gelaya magaalada, of course muwaadiniinta Soomaaliyeed xaqay u leeyihiin saacaday doonaan iyo meeshay doonaan inay kasoo galaan Muqdisho kana baxaan, laakiin inay soo maraan processyo aan ugu talagalnay oo xagga amniga la xiriira muwaadiniinteenna. Waa u sheegnay runtii, wayna aad bayna runtii usoo dhaweeyaan dadka soo gelaya magaaladan ama ka baxaya inay maraan processka amniga. Ciddii qaylinaysa marka waa cidda dhibka wada oo rabta inay ummaddan ku dhibaateyso waxa ay magaalada banaankeeda kasoo samaysay. Waxaana leenahay idinkama yeelayno, waa inuu qof walba muwaadina maraa xaqaa loogu leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed in amnigiisa la sugo. Marka waxaan leenahay muwaadiniinteena sharafta leh, noo fududeeya inaan amnigiina sugno, raacana insha Allahu tacaala shuruudaha iyo processka ay ugu talagaleen hay'adaha amniga. Booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka NISA ayaa u diyaara oo maalin habeenna u taagan inay amnigiina sugaan.
Arrinka shuruudaha soo gelitaanka Muqdisho ku saabsan hadal badanaa ka taagan. Wasaaradda amniga iyo NISA madaxdeeda sarsare waxa ay u samaysan yihiin ilaalinta muwaadiniinta Soomaaliyeed waddanka Soomaaliya meel walbo ay ka joogaan. Waxaad moodaa in Muqdisho uun ay xoogga saarayaan ama ay si Muqdisho ugu kooban yihiin. Haddii Muqdisho soo gelitaankeeda aada looga hadlayo, maxaa ay ku sugnaan kartaa xaaladooda dadka Baydhabo iyo Beledweyne iyo Afgooye iyo Balcado ugu sokeeya? Miyaan iyaga laga fikireen?
Runtii wasaaradda amnigu dhammaan jamhuuriyadda inta ay tahay ayoo dhan ayay ka shaqeysaa, ciidamada amniguna joogaan, ciidanka booliiska Soomaaliyeed meel kasta, dhammaan meelaha hadda carabawday iyo meelo kasii fogba waa jiraan, ciidanka NISA waa jiraan, wasaaradduna way ka shaqeysaa. Laakiin waxaa la yidhi mas madaxa laga dilaa. Magaaladan dhibaatada Soomaaliya haysata 70% magaaladanay ka dhacdaa. Magaaladan marka hadday daawowdo oo sida anagu aan la rabno ay noqoto, waxaan aaminsanahay dalka intiisa kale inay wada hagaagayso. Of course sida aan inta uga howlgalno iyo shuruudaha amniga inta laga wado ayay gobolada dalkana ay leeyihiin, ayagana laga wadaa. Ciidan kasta amni ee jooga dowladdu, maadaama ay federaal tahay, maamul kasta ee jira ee jooga wuxuu qeyb ka yahay federaalku, qeyb ka yahay, wuxuu qeyb ka yahay awaamiirta inta ka baxda iyo talada inta ka baxda iyo tusaalaha inta ka baxo. Ciidankuna waa ciidankii, dowladduna waa dowladdii.
Maxamed Yuusuf Cusmaan, afhayeenka wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, barnaamijka dabagalka wararka ayuu toos uga qayb qaadanayay isaga oo Muqdisho igula sugan. Waa hagaag daawadayaal, waxaa inoo soo socda oo su-aalo kuwan la mid ah aynu weydiin doonaa mid ka mid ah khubarada ammaanka ee Soomaaliyeed, waa Shariif Robow oo ka tirsan xarunta Patriotic Center. Balse ciddii daawanaysay 1dii Novembar waxaynu sii daynay warbixin aynu la kaashanay warbaahinta Goobjoog oo aynu uga hadlaynay qaraxyadii ka dhacay Muqdisho laga soo bilaabo 3dii Disembar sanadkii 2009. Aynu dib u milicsano warbixintaasi, kadibna waraysiga ayaynu usoo laaban doonaa. 3dii Disembar sanadkii 2009 waxaa weerar ismiidaamin ah lagu qaaday hoteelka Shamow ee magaalada Muqdisho. Waxaa halkaasi ka dhacayay munaasabad qalinjabin ah, iyada oo goobtaasi ay ku dhinteen in ka badan 20 qof. 24kii Agost sanadkii 2010 qarax ismiidaamin ah oo ay rasaas daba socotay ayaa lala beegsaday Hotel Muna oo ku yaalo magaalada Muqdisho. 23 qof ayaa halkaasi ku ruux baxay. 20kii Sebtembar 2012 qarax ismiidaamin ah ayaa lagu qaaday maqaayadda The Village oo ku dhegan guriga hooyooyinka. 16 qof oo wariyayaal u badan ayaa halkaasi ku nafwaayey. 1dii Janaayo 2014 ugu yaraan 5 qof ayaa ku geeriyootay, 22 kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay afaafka hore ee hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. 12kii Oktoobar 2014 qarax ismiidaamin ahaa ayaa ka dhacay Oromo Cafe. Ilaa 10 qof ayaa la xaqiijiyey in ay halkaasi ku nafwaayeen. 7dii Nofembar sanadkii 2014 qarax goor habeennimo ah ka dhacay agagaarka Hotel Maleyka ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa la xaqiijiyey in uu ugu yaraan hal qof halkaasi ku dhaawacmay. 22kii Janawari 2015 inta la ogyahay 3 qof oo labo ay boolis yihiin ayaa ku naf waayey weerar ismiidaamin ahaa oo lala beegsaday hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. 11kii Maarso 2015 goor habeen ah ayaa waxa uu qarax ka dhacay agagaarka Hotel Maka Almukarama oo magaalada Muqdisho ku yaala. 2 qof ayaa la xaqiijiyey in ay halkaasi ku dhaawacmeen. 27kii Maarso 2015 koox si weyn u hubaysan ayaa xilli casar ah weerartay hoteelka Maka Almukarama, kadibna gudaha u galay. 12 saacadood ku dhowaad ayay halkaasi ku sugnaayeen. Wasiirka warfaafinta ayaa xaqiijiyey in 14 qof ay halkaasi ku dhinteen, 50 qofna laga soo badbaadiyey. 21kii Abriil 2015 9 qof ayaa ku dhimatay, 7 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii weerar qarax lagu soo xiray gaari markaa lala eegtay maqaayadda Banoodo ee magaalada Muqdisho. 10kii Julaay 2015 laba weerar oo mantaano ah oo u muuqday in hal meel laga hagayay ayaa lagu qaaday labada hotel ee kale ah Siyaad iyo Wehliye. 18 qof ayaa la xaqiijiyey inay halkaasi ku geeriyoodeen. Julaay 26keedii 2015 ugu yaraan 15 qof oo rayid u badnaa ayaa ku geeriyooday weerar ismiidaamin ahaa oo lagu qaaday hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, waxaana mas-uuliyadda weerarkaasi sheegatay xarakada Al-Shabaab ee la dagaalanta. Waa hagaag daawadayaal, warbixintaasna waxaa soo koobay oo lagu daabacay bogga Goobjoog News ee ku leedahay internetka, innaguna waynu qaabaynay, sidaas ayayna idinku soo gaartay. Waa hagaag, si aynu su-aalo isaga weydiino sida ay shuruudahan ay wasaaradda amniga ay soo saartay oo hoteelada ku wajahan ay dhaqangal u yihiin, waxaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho iminka ku sugan Shariif Robow oo ka tirsan xarunta Patriotic Center ee magaalada Muqdisho, horeyna uga soo shaqeeyey hay-adaha ammaanka Soomaaliya. Kusoo dhawow barnaamijka. Qodobadan lasoo saaray iyo kuwii ka horeeyeyba maxaa kaaga baxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa ku dhowahay. Runtii waxaa waaye ammaankan guud iyo ammaanka maaragtay gooni ahaan magaalada Muqdisho, runtii waxaa loo baahan yahay maaragtay siyaasad guud oo amniga ku saabsan in maaragtay la helo. Waxaa maaragtay hadda go'aamadan maaragtay hay-addan nabad sugidda soo saartay waxaa waye go'aamo ku saabsan hoteelada, maadaama ayaga maaragtay bartilmaameed ay yihiin. Laakiin sidaan ognahay, weerarada ay soo qaadayaan nimankan maaragtay kasoo horjeeda dowladda waa weerar weyn waaye.
Sanadkan keliya haddaan u fiirsano, iska dhaaf hoteelada, ciidankii la dagaalamaya AMISOM, Burundi iyo Uganda, waan ogeyn maaragtay weerarkii weynaa ka dhacay Leego bishii shanaad meelahaas ahayd, oo maaragtay ay dileen ilaa 70 xerada ay galeen maaragtay ciidanka deganaa oo la dagaalamaya iyaga. Habeenimo intay maaragtay isqorsheeyeen oo ay balangareeyeen, habeenimo ay u galeen, ilaa maaragtay 70 ay ka dileen. Waa maaragtay wixii meesha yaalla ay bilaqaysteen oo maaragtay ciidankii meesha laga soo raray. Waxaa ku xigay maaragtay tii kale maaragtay Uganda oo Janaale xeradii maaragtay Uganda iska deganaayeen. Marka weerarada ay soo qaadeen maaha weerar maaragtay oo guri laga soo baxay iyo meel hoteelka maaragtay yar iyo maaha, waa weerar qorshaysan oo weyn oo maaragtay oo bil 2 bil qaadana. Haddaa u fiirsatay inta udhexayso weerar waa muddo waaye. Muddadaas waxbay qorsheynayaan, waxbay ilaalsanayaan, meel bay fiirsanayaan, waa maaragtay way ogaanayaan weak pointiga ay ogaanayaan, waxay ogaanayaan maaragtay waqtiga la geli karo. Waqtiyada xataa waa kala duwan. Central maalin jimcaa la galay oo qofaa maaragtay gudaha lagu beeray. Kii ugu dambeeyay hadda subax salaadii la galay oo maaragtay hoteelkii oo Saxafi. Marka waxaad garanaysaa maaragtay in maaragtay ay qorshe ay ku socdaan. Nidaamka amniga Soomaaliya aad iyo aad maaragtay murug u leeyahay, laga soo bilaabo markii la bilaabo maxaakimtii iyo warlooladii Xamar dagaalka 2006-dii ilaa hadda Xamar dagaal toos ah mise si toos ah ayaa socda. Marka waxaa waaye maadaama
Qodobadan hoteelada, weeraradu inta badan, Robo, waxay ka dhacayeen hoteelada in ka badan goobaha dowladdu ay leedahay. Qodobadan lasoo saaray oo hay-adaha ammaanka ay ku doonayaan in lagu sugo ammaanka hoteelada, maxay ka tari karaan aragtidaada ammaan darida hoteelada goonida u ah?
Waxay la tahay maaragtay hoteelada maaragtay aaday maaragtay dhib u qabaan. Aniga waa ogahay, waa la socona. Waxa waaye ilaa hoteelkii waxaa jooga 20 average, 25 meelahaas waardiya joogta. Ninkii waardiyaha maaragtay 200 qaataa bishii, waxaa laga yaabaa $10,000 maaragtay meesha ay kaga baxdo. Shaqaalihii kale usii dheer, wixii expensive korontadii usii dheer. Hoteelada maaragtay aaday dhibaato u qabaan. Isla markaan maaragtay shuruudahan waxay ka tarayaan ma laha maaragtay weerar dadka ay soo qaadayaan, weerar maaragtay dadka ay soo qaadayaan waxay ka tarayaan malaha. Sababta waxaa waaye masaafadaas laga hadlayo ee 100-ka mitir ah, baabuurka weyn ay soo qaadayaan, qarax weyn ku jira, ilbaha waxay soo dhigaan meel xataa 100 mitir meesha u jirta, hoteelka waa dumaya, markaasaa la galaya. Haddii oo maaragtay labada control adiga waxaa baari karta qof meesha kusoo galay unbaa baari kartaa. Qof kusoo galana meeshaan ma jiraayo oo wax lagu soo xiraayo. Baabuuraha maaragtay la isticmaalaya markaan oo waaweyn, xataa kuwa yar maaha. Awal waxaa laga bilaaba market, maanta waxaa la maraya maaragtay baabuur weyn la maraya. Nooca ku xigtay waxaa maaragtay hadda ugu dambeeyay baabuurta weynaa maaragtay oo maaragtay qaadaan xamuulka ah. Marka waxaa waaye 100 mitir iyo 200 mitir lagama hadlaya meesha, waxaa laga hadlaya maaragtay yani qorshe lasoo sameeyey. Marka hay'adaha amniga waa dadaalayaan runtii, laakiin waxaa loo baahan yahay in maaragtay ka hortag ay sameeyaan oo maaragtay ay ogaadaan guriga maaragtay waxaan lagu soo abaabulayay iyo meesha xaafadda lagu soo abaabulayay iyo meesha ay maaragtay magaalada ka soo galayaan iyo meesha xataa la ilaalsanayo in maaragtay laga hortagaa maaragtay loo baahan, laakiin
Laakiin marka dhan kale laga fiiriyo, miyaan la oran karin weeraradu nuucoodaba ha isbedelee, tir ahaan way soo yaraanayaan, halka hadda lagu qiyaaso labadii bilba inay hal jeer wax dhacaan ama bishii hal jeer wax dhacaan? Xilliyo waxaa lasoo maray ay toddobaadla tahay ama ay maalinla tahay qaraxyaduba.
Taas maaragtay waa suurtoobaysa, laakiin qaraxyada way weynaanayaan hadda. Yani waxaa maaragtay xajmiga qarax hadda socda aad u weyn yahay. Sababta waxaa waaye waxaad garanaysaa maaragtay damageka maaragtay gaari hoteelkii Jaziira, hoteelkii Saxafi. Waxaad garanaysaa maaragtay awoodda maaragtay wax qarxinta maaragtay inay weynaanayso. Runtaa way jirtaa. Yani awal usbuucii maaragtay waxaa laga yaabaa maaragtay laba jeer mise hal jeer in wax dhacaan, laakiin hadda waxaa laga yaabaa bishii. Laakiin waxaa ziyaaday awooddii maaragtay oo waxyeelaynta oo meeshii la rabay in la waxyeelay aad aad maaragtay waxyeelo weyn gaaraysa oo maaragtay waxaa dhacaya maaragtay in dad badan maaragtay iyo damage badan maaragtay meeshaas maaragtay ay ka dhacaan.
Qodobadan ama awaamirtan hoteelada la duldhigay waxaa daba socday qaraxyada. Hay-adaha ammaanku waxay aaminsan yihiin in meel Muqdisho ka banaanka ah laga soo sameeyo, sidaa darteedna Muqdisho lasoo geliyo. Go'aamadan kale ee ku saabsan koontaroolada lasoo galo maxay ka tari karaan iyagana ammaanka?
Wallahi taa waxa waaye meesha lagu soo sameeya anaga ma garanayn, laakiin waxaa la arkaa maaragtay meeshii un maaragtay la joogo baa la arkaya, magaalada Xamar gudaheeda mise banaankeeda ma garan karna, laakiin waxaa waaye waxaan arkaynaa meesha ee targetka ah iyadoo la taagan yahay oo wixii dhaceen un baa la arkayaa oo maaragtay si xoog leh weli maaragtay loo sameeyey. Marka annaga waxaan dhihi lahayn maaragtay in dadkan maaragtay lagu dayo siyaasad kale cusub la keeno oo in maaragtay lala heshiiba, maadaama maaragtay badidoo Soomaali ay yihiin, ajaanib baa ku jiraan, laakiin in dadkii maaragtay maadaama dagaalka uu dheeraaday, ummadda maaragtay oo dhibaatooyin badan sii socda, dhiigga sii baxaya, dalkii dhaqaalihiis maaragtay sii liidanaya, amnigiis maaragtay oo maaragtay markaas idaacadaha adduunka aan ku jirno, waxaa maaragtay muhiim ah lafkeeda maaragtay in lagu dayo maaragtay in maaragtay waan waan la bilaabo, lagama maaro maaragtay, maadaama maaragtay iyagana Soomaali ay yihiin, mabda'ooda ha khaldanaado haddii la rabo, laakiin in maaragtay waan waan un maaragtay lagu dayo xataa qayb ka mid ah ayaga maaragtay oo weyn ah oo la kala jebiyo.
Waagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Shariif Xuseen Robow oo ka tirsan xarunta Patriotic Center ee magaalada Muqdisho. Waxa uu igala qaybgalayay barnaamijka dabagalka wararka isaga oo ku sugan stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Gabagabada barnaamijka ayaynu isla soo gaarnay, daawadayaal. Barnaamijka anigoo Cali Nuuraha ayaa soo diyaariyey, halkanna idinkaga soo jeedinayay. Guuleed Cabdi Salaad Qaarey iyo Cali Naaji ayaa si wadajir ah u farsameynayay iyaga oo ku kala sugan istuudiyaasheena Muqdisho iyo London. Inta aynu habeenka Sabtida ah saacadda Geeska Afrika marka ay 10-ka soo gaarto kulmi doonana, nabadgelyo.